Brofesor Ibraahim Maxamed Meecaad oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee degan dalka Canada, kana mid ahaa saraakiishii ururkii SNM ee doorka weyn ka qaatay dib u xoreyntii Somaliland, oo khadka telefoonka noogu waramay, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo iyo khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhowr qodob, afar qodob oo kookooban yaan haddii beydinkayga leeyahay carabka ku dhifan doono xaaladda maanta waddanka ka taagan. Marka aan soo horreysiiyo hoggaanku wuxuu yahay. Hoggaanku waa ka sarreeya hoggaamaha kale ee haddii muran yimaado isagoo qaata, maxaan ku idhahdaa, high roadka xagga qaata. May dhicin. Marka car iyo car dee waddanku kuma socdo. Waxay ahayd saddexdaa xisbi ummadda way la daadegeen. Toddobadii horta mushkiladan waa mushkilo uu Siilaanyo ka tegey. Wadaadka iminka meesha jooga wuu dhaxlay badideeda, laakiin halkuu ka xaliili lahaa iyo ad mooddaa in uga sii darayo oo, maxaan ku idhahdaa, dee wixii markaa isla fool xumaanaya. Halkaa waxaa ka dhacday in saddexda xisbiba ay waddanka ay failgareeyeen. Way ka dhacday leadershipkiina inaanu ka roonaan. Way ka dhacday nin la bedelayo nin kale lagu bedelayo in waddan lagu ololiyo maaha. Marka wax la qabanayo waa inaad ka fakirtaa consequenceska, maxaa ka iman karaa waxaa haddaad saa samayso, haddii aad dulqaadkaa samaysana maxaa ka iman karaa, khayr iyo shar.
Sidoo kale Brofesor Ibraahim ayaa faahfaahin ka bixiyey caqabadaha hortaagan siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland iyo inay hesho aqoonsi caalamiya.
Pointka kalean ka hadlaya waxa weeyaan ictiraaf. Ictiraaf waddankan la ictiraafo waxa aan darmaangareeyey oo, maxaan ku xididada u saaray saddexdii institution ee dowladdu ka koobnayd ee iyagu ahayd in ay, maxaan kara, keenaan. International community more than three, saddex jeer in ka badan bay yimaadeen oo leeyihiin waa isla yaaba oo dantiinan ka shaqeeyo oo, maxaan ku dhahdaa, labadan guri ee meesha iska fadhiya dadka masaakiinta mushaaharadooda qaadanaya cidna ma masilaan, dad ummaddan masisa soo doorta oo doorasho rida oo annaguna aan lacagtii bixin. Inta jeer ay yimaadeen bal ka waran. Markaad diiddo tiraa maya, maxaad iibinaysaa? Marka waxa la iibinayaa waxaad ka soo qaadaa nin iibinaya sandwich hilib ku jiro iyo salaad. Marka waxaan iibinayaa sandwichka hilib iyo salaad baa ku jira, maxaan ku idhahda, waa kaa. Marka waa la duuduubaya, qofkii waa loo dhiibaya, qofkii lacagtii u bixiyey u qaatay. Hadhow markuu la tago gurigiisii u kala furo, wuxuu arkayaa roodhi maroon hilibba ku jirin. Wixii aan ictiraafkan iibinayna horta waa wax gudaheenna aan wey, gudaheenna wixii ka xumaada. Haddaad sandwich qalalan aad dadka tidhaahdo waan iibinayaa hilib baa ku jira, waa la furi, waxaa la arkay inaanu hilib iyo salaad midna midna ku jirin. Markaa laga dib dambayse lagaaga iibsan maayo. Marka ictiraafka lagu sheegaya guduhu ka imanaya. Maanta gudaheennii xaalkiisu waad arkaysaa, bari iyo galbeed waxbaa ka socda, Hargeysa maanta taas ka socota. Hadduu xisbi yidhaahdo masalan ha la iskugu yimaado, shuruucdan aan qaadanay, dastuurkan constitution aan qaadanay baa u fasaxaya. Haddaydan doonin markaa dib ugu noqdo, waxaad tidhahdaan anagu ma doonino constitution ee sharci ee waxaan qaabadii baan iskaga noolaanaynaa. Dee taa qudhe haddii laisku afkarto waa micne, laakiin haddana waan qaadanaynaa nidaam la yidhahdo dimuqraadiyad iyo dastuurkeyga iyo xuquuqdii bini'aadanka wixii, haddana wixii baa nala adkaanaya, hadhow dadkii baanu ku xidhxidhaynaa. Meesha kuma jirto. Dowladdu marka laga gardanaya waanu sheegaynaa, marka gardaran tahayna waa la sheegayaa. Maanta waa laysla qasmay. Waxaan soo xasuustay Rooblo Michael Maryamo, waa lawyer weeyaan, lawyer buu ahaa. Waa dhowr iyo sagaashankii maxkamadda isagoo jooga BBC wareysanaysa. Marka arrin ku saabsan inamada jaraa'idka la qaqabtay waxa ayuu markaa ka warramay. Markaasaa dee ninkii BBC ka hadlayay wuxuu waa dee dastuurkii inaan fasaxayo, bal ka waran. Rooble wuxuu yidhi af Soomaaligu si yaroo kale ugu hadli jiro, dastuur yaxa waa laysla dhaafay buu yidhi, waa laysla dhaafay. Maanta niman yahow, talo waa laysla dhaafay, ismaqal waa laysla dhaafay. Oday habaartamayey, odaygii nacna waan arkayay, habaarkiisaasi waa frustration baa ka keenay, wuu qancay. Haddana in la qanco maaha, maxaan ku idhaahdaa, in laysku naco maaha, in lays dhegeystay ahayd, laakiin laysma dhegeysanayo. Anugu waxaan markaa markii election lagu dhawaaqi doono ee berrio lagu dhawaaqi doono maalinta ka horreysay yaa laga qabta kelin. Talaan bixiyey, taladii cidina may qaadan. Ina Kaahin baa markii wasiir laga dhigay meel qadan noogu sameeyey, talaan siiyey, isku duubnaan, ismaqal, istanaasul, isku waxaasoo dhan Dheg dheg looma maqal. Marka saasaa daraaddeed baanan tale u bixinin. Marka waddanka fariinta quran farayaa waxa weeyi, aayad qur'aanaan farayaa, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun." Kamaanaan ka daraan, maanaan dulmin, iyagaa ahaa kuwa isdulmay. Waar waddankii cid kaloo idin dulintay ma jirto, walaa Farmaajo afka hala gelina, walaa cid kale. Idinka weeye mushkiladu, mushkiladiina xalila, ummadda u tura. Sidan sustainable maaha, wax soconaya maaha. Taa waxaan farayaa haddii ay badankayga leeyahay waddanka saddexda xisbina midna sharaf ma leh marka lasoo.
Dhanka kale, Brofesor Ibraahim Meecaado oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa shacabka deegaankaasi ugu baaqay inay door ku yeeshaan waxa ka dhacaya dalka Somaliland sidii ay kaalinta ugu lahaayeen wakhtigii halganka.
Gabiley oo gobolkan ka soo jeeda, Gabiley halganka iyada ugu horreysay. 2 sannadood bay la halgamaysay jabhadihii iyo faqashtii. Halkaasaa markii dambe SNM markii la sameeyey, SNM iyada u tagtay. Iyagu umay tegin SNM, SNM baa u timi, because iyagu way jireen, SNM may jirin. Taariikhdaa way lahayd. Markii, maxaanku idhahdaa, dagaal ku dhacay ee Etoobiya loo qaxay ee bannaanka aan hay'ad iyo adduun midna soo gaadhay, dadku macluul baktiyey, ee haddana dabadaha lacag laga soo dirayey, ee lacagtii waxa lagu gatay la waayey, Xoogsade, Ilaahay naxariis jannaha siiye, 25 baabuur buu isdabageliyey. Uu yidhi: "Kaga iibiya dadka, pay as you can." Qof walba wuxuu karaya una bixiyo. Min galbeed ilaa bari bay saa u socotay. Halkaa Gebili buu kasoo jeeday Xoogsade. Waa fadligaasi. Markii gudaha la galay, markiiba xarbulqaramkii bilaabmay ee la yidhi badaha maraakiib ma marayso, insuranceka maraakiibtu wuxuu noqday 1000% buu noqday. Dadki way baktayaan, haddana lacag bay haystaan. Maciid maxaa cunay? Ninkii yidhi 1000 maha, 2000%na ha maro, gee markabkaana anaa bixin haddii la ololiyo. Ibraahim Dheero, Allah u naxariisto, Ibraahim Dheero gobolka Gebili ku soo jeeda. Dowlad baan abuuraynaa baa ayaa la yidhi. Dowladdii lacag bay u baahan tahay, adduunya u baahan tahay. Malaayiinkii la bixiyey, dadkii bixiyey gobolkaasi ka soo jeeday. 20-kaa sannadood ee dowlad la hayey, dhul laga qaado oy ay waayaan mooyaane wax uga soo kordhay ma jiro. Haddana way aamusan yihiin. Fariin qur'aan faraya waa aayaddii qur'aankii: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Dunuub aydaan lahayn dhabarkaa saaren. Waddankiina daacad baa u haydeen, sidii unbaad iminkana ugu ahaanaysaan. Manfacad dhibaato mooyaane manfacad ka heshay ma jirto. Haddana uma calacalayno. Wax ka weyn oo fiican oo waddanka lala wadaago ayaa jira. Haddii cid wax maqlaysana, waddankii Ilaahay kama gardara, idigaas ka gardaran. Haddii aad ku goosateen inaad burburisaan, dee dariiqii waad haysaan. Ilaahayse naxariista lagama quusto ee maxaan ku dhahdaa, quluubta Ilaahay sida ka bedelo maanta taagan. Maanta caqli ma aha. 1000 qof baa ka soo qaad, 1000 qof ma noqona, 100 qof wey. Habeennimadaa iyo beliis kula shirayaan xisbiga, waxay leeyihin: "Xakeed dariiqaad soo maraysaan? Dariiqaa uun mara, kaa hamarina." Okay, hareerahay ka joogaan, way gelbinayaan. Meeshoodii bay tegeen, way hadleen, way hadleen, waa la baxaya, waa la gelbinayaa. Dhulka Ilaahay shaahu doonta in markaaba hanjabaad iyo carruur buu dabad geystay iyo waa dabadda, waa tii waddanka gebigiisaba laga abuuray wey. Ee ilaa iminka lacagtu ku shaqeeyo, ilaa xoolaha production aad dirtay adduunya ma jira laga keeno. Dadka kolle guda iyo dibad ha u qaybinina, kolle qabiil ha u qaybinina, hasi qaybinina. Training mar haddaanu jirin oo layska hadlayo oo laysku hanjabayo, waa ayaan daro. Sidan ha laysku dhaamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.